Maya, horta somehow waxaa waaye dadkan bahasha waxay ka dhigayeen nin Soomaali dhan inuu xun yahay, ma fahanteen? Nimanka Soomaalida kulligood sidaan ma aha. Gabadh hadduu calafka ninka dhamaado, nin kale way guursan kartaa oo nin fiicanna way heli kartaa oo Soomaali ah. Marka ma aha qof xanuunsan inaa nimanka Soomaalida dhan u judge garaysaan, gabdhayo, ma fahanteen? Nin xanuun ninoo gabar waxaa jirta afar cunug haysata oo nin kale intuu guursado lix caruur ama toddoba ama shan u dhasho, wixii dhan isku darsado, isku korsanaaya. Yacni nima rag fiicana buuxaan oo Soomaali ah, laakiin qofkan qof xanuunsan waay, waa another issue, ma fahanteen? Marka qofkan camal yaan la dhihin gabaray ha guursanin iyo dugsi. Mideeda kalena gabar gabdhaha loo geeyay wiilal badanaa jira iyo macalimiin badan teen kasoo bilaaw Islii ilaa iyo Ushirika iyo dhinacaas hoos kasoo bilaaw ilaa all the way up in maxaa la dhihi jiray in 12 Street Pangani kor. Meeqa dugsi iyo meeqa maxaa umalaynaysaa madrasaa ku yaasho islat waay oo dad waxa u kufsanayn wiilasha dhigaan culummada dhigto. Dadka waa dad wanaagsan, laakiin personal qof oo personal sick ah oo xanuunsan oo maybe autismka waalan ku dhashay yaa og waxa yaa soo cabira Soomaalidan qof oo xaaladooda uguma laha. Marka ninkan nin xanuunsan waa u arkaa aniga, ma fahanteen? Waa xanuunsan yahay, iimaanku Ilaahay ka qaaday. Sidaasaan u arkaa. Odagan kale oo hadda laga sheekeynaana waaba oday autism ku dhashay oo gabartan hataa wuu soo ceejiyey, dhuuntuu kasoo ceejiyey gabadha weyn. Hataa waxaabay dhuunta buro laga qalay, asaga soo ceejinayo soo dilay. Intay ugu soo tagtay 3 years ay lasoo joogeen laba cunug. Marka walaa dad xanuunsana gabadhan ku aaday nasiibkeeda noqotay, laakiin nimanka aabayaasha Soomaali oona dhaleen oo walaalahiin oon u dhaxnay waa dad fiican kulligood. Waxaan camal ah judge garayninaha inta qolaa Ilaahayna ka cabsada, because qof kasta oo garoob oo saddex cunug wadata, saddexda cunug ku qalal haddii la dhaho dhib waaye. Waqti nini furiinkana waxaa waaye nasiib waaye, ma fahamtay? Calaf qof nin wanaagsan iyo gabar wanaagsan calafkoodii kala dhamaana waa isfurayaan. Marka inay wax raadsadaan way ku qasban yihiin. Wiilasha dhamaalana waxa maaragtay ma kufsadaan mana haleeyaan madarasooyin. Walaahi halkii street inay ku yeeshaa laga yaabaa 15 dugsi ka badan oo dhinacaas markaa u fiiriso Islii inta fiiri waa madarasa, inta dugsi, inta kan everything waa meel diin lagu barnaya. Yaa dhex fadhiya? Rag Soomaaliya dhex fadhiya. Marka baryahan horta waxaa soo baxday kuwo kabaha ku dukanaya, kuwo oo wadaad iska dhigaya wadaad ahayn. Wax badanaa soo baxay, kuwo hilib cunaynin oo guryaha isku soo xiraaya, wax badanaa soo baxeen. Subxaan Allah, Ilaah naga qabta. Marka dadkan hataa lama aqaan inay sunni yihiin, inuu waxay aaminsanaayeen lama aqaano, ma fahanteen? Waa xanuunsan yahay because wuxuu qabaa wax oo Waxaan ku ogaa inuu xanuunsan yahay hadee qof oo hadda oo laba naag qabo.
Sidee ku ogtaa inuu xanuunsan yahay? Weligaa Ma arkin qof oo ku raaxaysanaya qof uu kufsanayo? Weligaa ma arkin?
I don't think so.
Nin intuu baxay dugsi, maasha Allah, quraan ka dhigayay, hooyo waa la sheegaya inuu dab saaray laba qof. Ilaah waa aclam, ilaa hadda I don't even know naagtan maba I don't even know what's going on, but waxaa ka wadaa you can't say shalayna wuu fiyoobaa, maantana wuu waalan yahay markuu qaladka lagu soo ogaaday. That's all I'm saying. Ma qurux badnaa especially dumar markaa tahay inaa u doodid rapist, ma fahantay? Ma aragtay maamada hadda oo ku jirta? Ani waa ku raacsanahay. Fiiri, ani waxaan kasoo horjeedaa sheekadan la dhaho oo hooye ahayd keligeeda derbi la taagneed. Listen, yes, you are that, but at the same time being a part of a hooyo is inaa egogaaga iyo kibirka kugu jira inaad dhinac dhigtid, ma fahantay? You have to inaad tiraahdo intaan waa iga tan badan tahay, inaad habriyo raasid dadka hadda kuusoo gurmanaya. Fiiriya, ani maa iga dhaadhicinaysi. Marka Ilaahan kugu dhaariya, what kind of world adduunkee ku nool nahay wee qof shalay ku caawin jirin aa maanta kuu doodaya? What is going on? Wallahi billahi taala, I don't understand. Waxaa lagu leeyahay gabadhii waxaa soo baxay gabdhihii la kufsaday aabahood aa soo baxay. Okay, asagii wuxuu yiri xitaa ma maqlin. Naag ordaysaa imaato, waxay tiri waxaa rabaa inaa qiil maxaa dhahaa, waxa ka socdaa dhinacaasa ka socdaa, walaashiis ruma ahay. Haye, maxaa nooga sheegi kartaa? Waxaa idiin sheegi karaa inay Deeqo tahay qof oo keligeed rafaadi jirto, keligeed ilmaheeda korsata, aabaha wuxuu ku caawi ma jirto. What? So shalay ma caawin karin, rafaadka waa ku daawatay gabadhaas oo ilmaha laga kufsaday, ba maanta hiil iyo hoob aa usoo gashay inaad tiraahday walaalkay khayr mas-uul u ahaa, but eedda ahaan shalay ma joogin, Ma joogin. You were not there. Walaalayaal, I don't believe it. Ani unless aan qof wejigiisa arko uu i dhaho yes, cause dadkaa kusoo qabanaya maanta wejigaaga qof haddaad tustid, ma aragtay, sorry, qof maanta haddaa wejigaaga tustid, walaalayaal, way kusoo qabanayaan dadka. Ba haddaa qol mugdi kasoo hadashay, ka waran aad tiraahdo, "Ah, walaashiisaa ahay, silca jiray, aabo fiican muu ahayn." I don't care hadduu aabo fiicna ahaa. Ani waxaa taaganahay gabadho, since when did it become something beautiful inaad lugihiina kala wartiin, ilmana kasoo daadisiin, hadhowdiin ku faantiin waan la silacnay? That's not wax lagu faano, walaalayaal. Ani silac waxaa u aqaanaa maanta haddaa gaari iga jabo, for example, Ilaah ma itusee, haddaa maanta dhan shaqo u lugeynaayo, waxaa dhahaya, "Oh my goodness, waxa maxaa ka baran karaa?" Qof bila'aadanoo ku dhahaya waa silcaya, at the same timena uur aan leeyahay, uur. Ani waxyaalo qaarkood maskaxdeyda ma geli karto. Stop the cap, walaalayaal. Raaxo iyo rafaad isku meel ma galaan. Nin haddaa u bareeri kartid, maaragtay, ilmo ka dhali kartid oo caloosh ku buuxin karo oo sariir kugu rogrogan karo, kuwaagii kaleeto oo aa ka cabaadaysa aa leeda banaanka u jiifaayo, banaanka wax u soo gadaya. Ani waxaa rabaa qof isku kay qabsiiya where four children are struggling, but you're creating the fifth one, and then you want Somali inay dhahdo, "Ha, hooyo adag." Wuu, I don't understand. Hooyo adag waxaa u aqaana ani qof oo macquula oo kibir ku jirin oo dhahda, "Okay hooyo, run baa u rafaadsanahay, gabdhahan waa caawinayaa to the best of my ability, hoos baan u fiirinayaa, aabahooda wuu igu xumaaday, kuwaan maxaa ka soo saari karaa? Okay, ma xuma." Oo maaragtay, emotionally, physically, everything kasoo fiiriya. Hooyo emotionkooda ignore garaysay and oohintooda ignore garaysay, everything ignore garaysay for the sake of a man. Maanta rabta inay ku tuugsato, maanta rabta inay ku tuugsato. Oo xitaa Radwaan cajaladiisa daaya waxaan kasoo arkay wax yar oo clip ah, and I'm not saying sheekada ma jirto, by the way. I'm just saying, and bulshadaan nahay, let's not act like qalad inuu jirin. Qalad wuu jiraa. Waa to call it out na dulmi ma kaaga imaanaya inaa wax ka sheegtid dhibaatada jirta. Ilaahay waa kuu jeedaa. Hadday jeesjeeska iga tahay, waxaa dhihi lahaa, "Oo dhiladan sharmuutadaan," dhihi lahaa. Jeesjees ma iga aha, ba waxaa ka wadaa wax walba waxbaa laga bartaa. You cannot sit here and act normalize silic hooyo. Single mom waa laga soo tegay, silic hooya a lagu faanayaa. Faan waxaas ma gasho. Ninkii hore iska dhici iyo Alla kabaq meelay wada gasho ma jirto. I'm telling you right now. Ninkaas waa ka tagtay, soo maaha? Okay, no problem. Halkaas iska dhig, ilmahaaga hoos u fiiri, korso. Haddaa nin rabti inaad guursatidna, xiniyahaaga fuul, mindiyo la soo bax, geesas la soo baxay, kuwaan anaa dhalay. And anytime aa ma aragtay, haddaa isku kay waawaashid mase aa dhinac si xun xitaa u fiirsid, you out the door, honey. Ba waa baahanahay, igu soo kordhi silic moor free igula teg. And guurkayga wuxuu yahay inaa macalin dugsi tahay. No, that's not okay. Wax fiican maaha. Waxa dhacay wax fiican. Do you guys not understand? Ilaahay subxaana watacaala qofka weyn ma jiro. Anigu Soomaalida waa la yaabay. Waxay ku leeyihiin ninka waxay u soo gashatay. Ha, waan garan karaa baahi iyo gaajo. Ba baahi iyo gaajo miyaa kuula eg qof bila'aadana oo dhahay, "Yes, free igu bar Qur-aanka, adigana soo gal, uurna ii yeel"? But this four aa la silcayaa, ninkaana igu soo bahdila. But the same people oo shalay caawin waayana maanta meesha u taagan. The same people aa meesha u taagan. Isdaba qabta. Wallahi bilahi talaahi, Soomaali hadday san kusii socoto magaca hooyo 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 everybody ku qaraabanayo. And one last thing, ani waxaa iga sii yaabiyey Radwan aa daawanayay hadday qofaa meel shiday. Gabadhan waxay tiri, interviewgeeda waa soo daawan karti, waxay tiri meeshaan waxaa u joogaa guriyaa layga burin rabaa, anigiina uuraa leeyahay, ayadiina uuray leedahay, lacaga u baahanahay. What? Soomaaliya, I don't know, ma qalbadii idin madoobaatay, ma anaa waalan? Ilaahi subxaana watacaala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fiiri walaalayaal, hooyo oo media tour ku jirta oo saas u wareegaysa every damn place, oo haddana cunugteeda u qashuucaynin, oo cunugteedii hoos hoos u fiirinaynin. What is the point? Anyways, I feel like digishay hadda sheekada noqonaya. I'm so sorry. Ani waxaa isku kay qabadsiisiin lahay when it became normal to brag about waan silci jiray. When did it become normal inay naag facaaga ah oo shalay ku caawin weyso inay maanta ku tiraahdo, waan gabadhaan haa anaa ku ogaa silca?
That's never okay in my book.
Ha, ciil ba ihay, ciilku waxay ahay broadcastka hadda daawanaya intaana shaqada galin. Imagine, waxay dhahday markii kore as-aaska nolosha waa guurka. Guurka waxay leeyahay, Ridwaan wuxuu leeyahay meherka yaa bixi, markaasay lada walaaleeya ninkii igu meheriyeen. Wadafa ninka waaba nin naaqa, waba qooqee. Ninka naagta qaba oo qooqo, jabkiisu ka qooqay. Inay saacadan dahab ka gadatay ahayd, inay nolol haysar ku fikirtay ahayd. Why ay isku liidisa kulaha? Markaasuu Ridwaan dhe, why adiga isku why kulaha reer kaluu qaba, why nin kale u fikiraysa? Adi waaba gashay inaa haddaa naagka ka fikiraysa, naagta inaa marka hore ninkeeda ka qaadati ma ahayn. Hallow, maqal ma jiraa? Gabdhaha ninka naagta qaba raadsado. Haddaaba gabadha ka naxaysid oo leeda marka hore maba reerkeeda maadan dudumin lahayn. Haddii kale become a heartless bitch, noloshaada ku noolow, adigana wax isku tar, markaa ka bacdi ka anfac noloshaada. Laakiin inaad soo gashaa tirada nin naag qabo iska aha, waa ka baqaayay ee reerkiisa maxayna wax la biila ma lahan. Oh my God, gabadhan waxay u baahan tahay therapist. Been ma idiin sheego, waxay u baahan tahay wicigelin. Everything ee meeshan ka sheegaysa wax common sense oo maskaxdeena keeni kara ma laha. Naaga waxayna leeyihin gabadha ha ku dayna. Maxaa ku dayan? Waxay ku hadlaysa walaal dhegeyso, ka dhegeyso, Ilaahay kugu dhashay kulaha. Waxay dhahdaa haddana ma taqaantaa sharaf micnaha reerkaasaa lacag la siinaa sharaf badan. Adiga sharaftaada waa ziid, qiimihiina garta gabdhow. Haloo, maqal ma jiraan? Nin naaqa haduu gursanaysa, ninka naaqa qaba jeebkiisu ka qooqa walaal. Ninka naagtiis waxna kama weyni, jeebkiisu ka kacay, lacagtii ka badbadatay, nimcadii ka badbadatay. He needs somewhere uu ku sadaqaysto ka noolow. Marka wallahi billahi, please women, qiimihiina garta. Tan labaad waxaa waay gabadha yaristo 13 years old oo uurka leh, 3 month ay hadda joogtaa. Hadda waxaa la dhahay way DNA-ga waa loo ballamimeyna imaanay. 3 month ay hadda gabadha joogtaa, way ka gaartaa. Nairobi waxaa jira meel oo South B ku taalo oo Safe Children la dhaha. Ilmaha markii la kufsadaya, ilmaha oo lasoo dhibaateeya, cunuga familkooda soo buriyaan, meeshaasay aadan. Haddee gabadhan ay tahay qof raba caawitaan, Shukraanay u tegi kartaa. Waxaan qabnaa xildhibaan oo waxay u tegi kartaa, Umulkhayra u tegi kartaa. Dad badan waxaa jira oo dumar oo dowladda ku jira u tegi kartay. Sheekadan hoos boqolaalaa la kufsadaa, iyada uma horeyso. Meeqaa ilmaha la kufsadaa Nairobi? Laakiin waxaa la tagaa meelaha habboon. Laakiin inay Ridwaan u imaado broadcast ay tiraahdo waxaana in la caawiyaa caawinayo, because qofku caawina mala. Meesha saxda lagaa caawina waa meesha gabadhaas in ilmahaas laga soo xaqo, caafimaadkeeda laga taxadiray, iyadana waxa yar la siiyo business ay ku furato. Waxaa la dhaha mchango ya mama yetu, hooyooyinka la caawinayo. Intaas waay. Women, naagaa Nairobi jooga wuu diyaar u yihiin, laakiin ayada la kari laaya. Runta idin sheega, waxa naaga inta u tageen raadiyeen, waxay dhaheen kaal anaga ku caawinayna, meelaas ku imaa. Way diiday. She wants inay famous noqoto. That's what I see, to be honest. Ama igu xanaaqa ama igu qaata.
Waayo cunuga rabin inay usoo disho? That's a question meesha taala. Waayo ugu qasbaysaa cunugta inay dhasho?
Horta kiiskan anigu rumaysanna maayo, beenina maayo. Waana inii sharaxayaa. Soomaalidu horta waa seeflabood. One side baa horta inoo warramay. Horta sideedaba kiisaskan oo kale way dhici karaan, laakiin iyo kiiskan horta waxyaalo badan oo culculus oo aan si isku qaadqaadanayn baa kiiskan ku jira. Gabadha horta waxay tiri ninku waxba ma haysto, waa miskiin. Haddanana Ridwaan baa soo dhegaysto, waxaa filayaa aan u badinayaa inay tiri 200 oo garaamba oo dahabaan ku mehersaday. Horta taas iskumay kay qaban. Ta kale ee aan la yaabay waxa weeye ninku 3 sano buu gabdhahan haystay. Horta anigu qof bini aadanaan ahay, waxbaan qiimaynayaa, anaan wixii xaqiiqda ogeyn baan wax qiimaynayaa. Ninku markaad meel ku kala nooshihiin waa la gartay oo gabadhan meel kale buu ku haystay, laakiin markay tiri gurigaygu anigu ii yimi, gabadhana wuu u tegi jiray. Waxay meelo yar yar baa waxaan ka tusayaa ninkanuu gabadha hadduu haystay, iyadana ay wada noolaayeen, laa buddo horta inay isku aragto. Wax xaq waa laa budda inay isku aragto. Waxa accidentally bay iskugu arki kartaa, isagoo u yeedhaya, isagoo u iljabinaya, isagoo taabanaya. Wax waa rag, raggu damaca, yacni damaciisu boqolkiiba sida dumarka kale maa, 100% ma qarsan karo. Waxa weeye ninkan hadduu waxan sameeyo 3 maalmood, 4 maalmood isqarin karaa, laakiin ninka raggaa ma qarsan karo. Intaasoo dhan inuu qarsado oo gabadhanu arki weydo horta suurtagal maaha. Aniga laba mid baa imaraysaa. Labada mid ay imaraysa waxa weeye gabadhanu kiiskan inay soo abuurtay. Waxaan ku darayaa intaanan taa gelin kamaradii. Horta kamaradii waan arkay. Qofku wejigiisana toos loo arki maayo, gabadheedana gabadhana toos loo arki maayo. Ta kale aan ku daraya waxa weeye laba mid bay noqonaysaa. Horta gabadhanu inay arrinkan ninka ku aragtay oo ay tiri, ay tiri hoos iska aamus, oo ay uu ka ballan qaaday inuusan dib u samaynayn.
Oo kadibna gabadhan uurka ku soo baxay, taas way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inay kuba been abuuranayso. Intaa haddaan ka gudbo, horta waxa koowaad ee ninka lagu caddayn karo ee lagu xaqiiqsan karo waxa weeye intaa DNA la gaadhin, shahwadda isaga laga qaado iyo gabadha shahwadii laga soo qaado. Inkasta aanan dhakhtar ahayn, laakiin sidaan filayo shahwadii baa gabadha laga soo qaadaya, isna shahwadda laga qaadaya. In kiisaska kufsiga oo fara badan baa dhici jirayoo shahwaddaa la baari jiray, waa weligeed baanu naqaan shahwaddaa laisku baarayaa.
Shahwadda walaalo 24 saac hadday kasoo wareegto ma la isticmaali karo shahwadda. Gabar uur qaada waaye, uurka 3 bil bay haysaa, 3 bil ka hor ayaa ugu dambeysa ninka, sida la sheegayo.
Horta waxa lagu sheegayo waa nin qur-aanka dhigi jiray kowdhe, anigu ninka u cudurdaarin maayo. Waxay kaloo ku dartay ninka gabdhaha wuu sixiray. Horta kiisku waa kiis adag. Ana mid baan Soomaaliyaynu kula talinayaa: ilaa kiiskanu caddaado qofowna ha dambaabina horan 100%. Ninkan wuxuu wuu geysta waan hubaa, saydh ha noqon hana gabadhana waxa la yidhaahdo ha oran dembi iyadaa khalad samaysay oo waxa la yidhahdo been bay sheegtay. Dhexdhexaad ka noqda.
Ninkaas hooyo dhan maba rabinbo. Nimo waxaa jiro iska jecel ilmaha yaryar inay farfareeyaan, kufsado oo ku raaxaysto inay ilmaha dhibaateeyaan. Marka ninkaas gabdhahaas kelin wax keligood wax kumuu sameynino. Ilmaha dugsigaas dhiganaya hataa ilmo qaar oo dhibanayaalaa jiro. Gabdhaha yaryar waxay dhaheen heblaayo iyo heblaayo waa nalala sameeyey, gabdhahaas hataa saas u yeelay. Marka hooyada waxay ahayd marka hore intayna nin gurigeeda keenin ama qof hadduu dhaho free wax kugu siinayaa, liskama yeelo. Freega waa waxyaalaha dadka dabinta loogu dhigo oo afgembiga ay ugu dhacaan. Qof hadduu mar ku dhahaba waxaan ku dhaafayaa, waxaa ogaataa qofkaas inuu adiga tabin kuu dhigayo siduu ilmahaaga meel baylaha ooga helo oo uu adiga kuma baahna ilmuhu inuu dhibaateeyo rabaa. Marka ninkaas waa nin tulli ah, mana matalo ii sheeg macalin dugsi. Waa nin xun, waa nin bini'aadanimada aan waxba ka aqaanin oo maskixiin hataa inuu ilmo yar dhibaateeyo uu ugu talagalay, waa wax uu ugu talagalay.